Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sirdoonka dalka Soomaaliya oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ka dhex helay dhaawacii Laascaanood ee Xamar loo qaaday. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka Somaliland oo ay golaha guurtidu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen. Dowladda Turkiguna waxa ay bilowday dibudhiska guryaha ku dumay dhulgariirkii ku dhuftay dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Sirdoonka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay 8 qof oo loo tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo markoodii hore ku dhaawacmay magaalada Laascaanood, markii dambena ka mid ahaa dhaawac ay xukuumadda Soomaaliya ka soo qaaday Garowe si loogu daaweeyo cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sidaylo ku dhow dhow sirdoonka Soomaaliya noo xaqiijiyeen, waxaa maanta la sii daayey laba ka mid ah 8dii qof kadib markii waxba lagu waayey, lagana qaaday damaanad adag oo ay mas-uul ka yihiin. Hase yeeshee waxaa lixdii kale lagu hayay xarunta baadhista ee sirdoonka ee NISA ee magaalada Muqdisho. Warkani ka soo baxay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu beeninayaa doodii garaadada Sool iyo Buuhoodle ee ahayd in aan kooxda Al-Shabaab aanay qayb ka ahayn dagaalka Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay in ciidamada qaranku ay magaalada Laascaanood kula dagaalamayaan kooxo nabadiid ah oo Al-Shabaab ay ka mid tahay. Dooda xukuumadda Somaliland waxaa sii xoojiyey madax dhaqameed iyo waxgarad toddobaadkii dhoweyd ka hadlay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland ku raacay in Al-Shabaab qayb ay ka tahay dagaalka Laascaanood. Waxgaradkan ayaa sheegay in Laascaanood ay ku sugan yihiin ilaa 600 oo ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.
5. Sidoo kale waxaa la sheegay in dagaalka Laascaanood ay si toosa ugu jiraan tiro ka badan 600 oo Al-Shabaab iyo Daacish ah, doonayana in ay isku jebiyaan awoodaha ciidamada ka hor jeeda si ay isugu fidiyaan buuraha Golis iyo gobollada nabadda ah ee Soomaaliya.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Mira Faarax Giire ayaa ansixiyey xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka Somaliland oo ay golaha guurtidu wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen.
Mudanayaal, xeerkan waa xeerka qaxootiga iyo magangelyadoonka, xeer lambar 103/2022. Mudanayaashu waxay ku ansixiyeen 34 mudana oggolaaday in sidaas koowaad ilaa 50aad oo laga saaray qodobkaas sidii loogu codeeyey u ansixiyey 33 mudane, 10 baa ka aamusay, guddoomine mu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
Dowladda Turkiga ayaa bilowday dibudhiska guryaha iyo dhismaha kale ee dowladda ee ku burburay dhulgariirkii xoogganaa ee ku dhuftay dalkaasi 6dii Februari 2023, kaasi oo galaaftay nolosha dad ku dhow 50,000 oo ruux. Tallaabadan ayaa waxay muujinaysaa in lasoo gabagabeeyey baadigoobkii dadka la waayey ee raadintooda muddo bilah ka socotay gobollada dhaca xadka Turkiga uu la wadaago Jamhuuriyadda Suuriya. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fuat Oktay ayaa sheegay in si tartiib tartiib ah dib lagu soo celinayo nolosha dadka ku noolaa gobollada uu ku dhuftay dhulgariirkani, kaasoo saameyn taban ku reebay iyadoo ay guryo la'aan ay yihiin in ka badan 1.5 milyan ruux. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in ay dhisayso dhismaha burburay iyo kuwa dhaawaca soo gaadhay ee laga cabsi qabo in haddii dadku dib u degaan ay ku dumaan, halkaasina ay ka dhalato waxyeello kale. Waqooyi ayaa Qaramada Midoobay ka codsatay inay dalbato in dowladaha Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay soo afjaraan dhoolatuska militari ee ay sida wadajirka u samaynayaan. Waxaana baaqan soo saaray ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Pyongyang, Kim Song Gyon. Bayaanuu maalnimadii shalay la wadaagay warbaahinta ayaa uu ku xusay in dhoolatuska militari ee labada dal ay abuureen heerkii ugu sarreeyey oo khatar ah. Waxa uu xusay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka laga doonayo inay si awood leh Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka uga dalbadaan inay howlaha militari ee wadajirka ah iyo hadallada daandaansiga ah ay si deg deg ah u joojiyaan.
Tani ayaa ku soo beegmaysa kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay saraakiil matalaya xukuumadaha Siyool iyo Washington ay sheegeen inay 10-ka cisho ee soo socda ay qaban doonaan dhoolatus militari oo ballaadhan. Howlahan ayaa soconaya inta u dhaxaysa 13-ka ilaa 23-ka bishan Maarij. Sacuudi Carabiya ayaa maanta sheegay in 5 bilyan uu ku shubayo bangiga dhexe ee Turkiga, taasoo taageero xooggan u ah dalkaasi oo la daalaadhacaya sicir barar xooggan iyo waxyeelada dhulgariir ku dhuftay bishii tagtay. Axmed Al Khatibi oo ah wasiirka dalxiiska Sacuudiga iyo xubno ka tirsan sanduuqa horumarinta Sacuudiga ayaa heshiis la saxiixday guddoomiyaha bangiga dhexe ee Turkiga Sahaab Kaflof si loo sameeyo lacag kushubista muhiimka ah ee 5-ta bilyan. Waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay ku tiri dowladda Sacuudiga. Lacagtani waxa ay caddayn u tahay iskaashiga dhow iyo xidhiirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga iyo shacabka walaalaha ah, ayaa lagu yidhi bayaanka. Go'aankan oo xoojin doona kaydka lacagta qalaad ee Turkiga islamarkaana ka caawin doona inay la dagaalamaan sicir bararka ayaa lagu sameeyey amarka Boqor Salmaan iyo dhaxal suge Maxamed binu Salmaan, ayuu bayaanku intaasi ku daray. Tallaabadan ayaa muujinaysa isku soo dhowaanshaha Riyaad iyo Ankara kadib markii xidhiirkooda uu soo gaadhay dhaawac culus oo ka dhashay dilkii 2018-kii ee saxafigii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Turkiga ayaa ka cadhaysiiyey Sacuudiga iyada oo xilligaasi si adag u raadisay baadhitaanka kiiskani, kadibna xog joogta ah siinaysay warbaahinta caalamka. Saraakiisha sirdoonka Maraykanka ayaa rumaysan in howlgalka lagu dilay Khashoggi uu ansixiyey Amiir Maxamed bin Salmaan, inkastoo mas-uuliyiinta Sacuudigu ay arrintaasi beeniyeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa hore u sheegay in xubnaha ugu darajada sarreeya dowladda Sacuudigu ay amreen dilka, inkastoo uusan marnaba eedayn Amiir Maxamed bin Salmaan. Erdogan ayaa si aad ah ugu dadaalaya in dib loo soo nooleeyo xidhiidhka, tallaabadaasoo falanqeeyaasha siyaasaddu ay ku qeexeen mid ay dhiirigeliyeen dana dhaqaale. Bishii Abril ee tagtay wuxuu booqashadii ugu horreysay ku tegay Sacuudiga tan iyo dilkii Khashoggi, halkaas oo uu kula kulmay ka hor inta aanu u safrin magaalada Maka. Amiir Maxamed ayaa kadib ku xigsaday oo booqasho ku tegay magaalada Ankara bishii Juun. Turkiga oo markii horeba la daaladhacayay sicir bararka aan hore loo arag iyo lacagta dalkaasi oo qiimo dhacday ayaa waxaa bishii tagtay ku dhuftay dhulgariir cabirkiisu yahay 7.8, kaasoo dalkaasi iyo dadka deriska laah ee Siiriya ku dilay in ka badan 50,000 oo qof. Iyada oo dhowr bil uun ay ka harsan yihiin doorashooyinka dhacaya bisha May, madaxweyne Erdogan ayay qasab tahay inuu la tacaalo waxyeelada dhulgariirka oo Bangiga Adduunku uu ku qiyaasay 34 bilyan oo dollarka Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkaiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.